قال الإمام محمد البشير الإبراهيمي: إن محمدا صلى الله عليه وسلم يطالبكم بإقامة الدين لا بإقامة المولد. آثار 144. Wuxuu leeyahay Imaam Maxamed Albashiir Alibraahimiy, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idinka dalbanayaa in aad diinta kor u qaadaan oo ogtaan oo toosisaan, aad xoojisaan. Ma ahan in aad kor u qaadaan mawlidka ama dhalashadiisa, sababtoo ah dhalashadiisa Nabi Maxamed sal salam wuxuu kor u qaaday oo wuxuu kor u qaaday wuu soomay. Yacni hadalkiisa waxaad ka fahmaysaa xafladahan la dhigayo yacni ma aha mid uu Nebiga sal salam sameeyey, saxaabada sameeyeen, ay la imaadeen ma ahan ayuu leeyahay. Nebiga wuxuu idinka dalbanayaa diinta Islaamka in aad oogtaan ood xoojisaan ee aad ummaddana bartaan. Ma ahan in mawlid iyo arrimaha iyo dhalasho iyo xaflad aad ku mashquulsaan. Haddaad doonaysaan in Nabi Maxamed sal slam aad weynaysaan, ku weyneeya sunnadiisa, suu isaga sameeyey sameeya, oo ah isaga wuxuu la yimid sunno oo ah soom buu la yimid, adigana inaad soontid ayaa laga rabayaa. Marka imaamka ayaa sidaa leeyahay. Waxaan khaldana fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.